Haddii aad tahay qof dadka u dhow ama mar walba jecel dadkiisa inuu soo dhaweysto, brother san waay. Coco, horta waxaan ku leenahay dadka magaalada Muqdisho joogaan way ku jecel yihiin. Soo dhawaada asxaabta dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad ayaan islaamay. Waa saaxiibkiin Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. This is my team. Shaqo fiican aan qabanay, waa dadaalna, juhdi aan bixinay, waad aragteen meesha aan imaanay. Meesha aan imaanay iyo meel ka badan waa tegi karnaa haddii aan gacmaha isqabsano, sida hadda aan gacmaha isku qabsanay. Meesha aan keenan YouTube-ka waa meel laisdhihi karo ninkan meesha la rabay wuu joogaa, laakiin waxaan ku daraynaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Asxaabteeda aadaan nii salaamaa. Teeda kale waxaan rabaa muuqaalo inaan nila wadaago. Muuqaaladaasna waa muuqaalo aa idinka markaa aragtaan aad dhihi doontaan muuqaaladan ya iyo dadkan halahan jeceelka ay u qabaan maxaa waaye. Muuqaalka aan rabo reaction inaan ka bixiyo waa muuqaal aan TikTok ku arkay, wax kale ma aha, waa Coco Bulo. Coco Bulo waxaa cad magaalada Muqdisho shacbiyad badan in ay ku leedahay. Maxaa caddayn karo? Waa isweydiinaysiin. Shacabka ay ku leedahay maxaa waa isdhihaysiin, waa isweydiinaysiin. Laakiin Kabtan Bara wuxuu sameeyey ya waan ila tusaa, indhaha nii saaraa, waa niiga aamusaa, idinka iyo shacabka aan iga dhex baxaa.
ترتيب يا ترتيب ترتيب.
Asxaabta, muuqaalkaas waa wada aragteen. Coco Bulo daday samaysay iyadoo Malaysia jirto ah, haddana shacbiyadda Muqdisho ay ku leedahay mid la soo koobi kara maaha. Taas waxaa yeelaya waa gabar akhlaaq leh, waa gabar aqoonteeda u dhammaystiran tahay. Maanta fiiri, caan waay, iskooley ha dhihin ya dadka baraha bulshada isticmaal kulli gurigooda labada imaanaa, waa la imaanaa. Qof walbana waxay usoo dhaweynaysaa si kalgaceel ah. Hadallada qaar idinkaa maqli doontaan, weli lisma gaarin. Haddana waxaan rabaa inaan ituso muuqaalka kale.
Mood ha kusoo noqonaya, please ha soo noqonin. Mar kale ha soo noqonin.
Kaasna muuqaal kaloo ahay. Weli waxaa isdhehaysiin kabtanka muxuu soo wadaa? Muuqaalada way badan yihiin, muuqaalada way badan yihiin. Muuqaalka kale aan raba inaan tusano muuqaal kale waaye oo asagana fiiriya sidee dadka ula dhaqmayso. Waa kay gudahay usoo galeen, gurigeeda gudaha usoo galeen. Markay dadka ay ku jecel yihiin, beenii ma sheegaayey, kalsooni buuxdaa hele Coco. Saa aniga aan ku arkay ama siday dadka ay usoo raadsanayaan, gabar la jecel yahay waa. Ani xaafadan deganaya saaki early in the morning meeshaa maraya gurigooda, ardayaa joogta bareega guriga, galabta ardayaa buuxday, maqribkaan dadaa jooga. Adduunkana been kuuma sheegaya, qofka siduu asaga iska dhiga waayo. Waayo baraha bulshada waxay kusoo gashay deganaan, kalsooni. Taas meesha waxaa kaaga cad familkeeda ku dadaalay. Qofka hadduu akhlaaq leeyahay ama uu yahay qof iska afgaaban, waxaad ogaataa dadka o dhan aa jeclaanaya. Coco Bulo muuqaaladeeda weli way socdaan, weli way socdaan. Muuqaalkan hataa dadkay balamine waxay dhehaysaa guriga macnaha ma ahna, dhehaysaa khamiista beerta Banaadir isku arkeynaa ya kalsooniya siinay dadki banaankii usoo baxee, hataa mar gacantii kasiiba rabeen. Soomaali jeceel ay ku jecel yihiin dartiisa waa Coco. Waxbaa u arkin, waa ku ogahay ilmaha yararka, dadka dhalinyarada ah, qof walboo noola ah inaa qadarinaysa, ani waa ogahay. Hay, muuqaalkan aan isla fiirina haddanana.
خميس خميس بس بنادي
Haye, waa kay Haddii aad fans leedahay, ogow qadadaada lagula cunaa. Koko qadadeeda lala cunaya hataa in lasoo galo aa qadada lala cunaa hataa farxad darteed dadkaa la boodboodaya. Marka brother, inta aa noosha ama social media aa ku jirtid, dad sameey. Haddii aad dad samaysid, waxaad ogaataa ya waxyaabo badanaa arkaysaa. Taas waxaa kasii daran Xasano Xasaasi, asagana cunug uu arki jiray asagoo yar oo jiis ah oo curyaana gurigiis kusoo booqday. Gurigiisa aa loogu imaada Xasano, banaanku ugu soo baxay. Xasano inuu kaba wato hataa wuu u malaynaya, kaba la-aanuu banaanku ugu soo baxay oo asoo dhahaayo, "Waan ku xasuustaa, okay, hadda waqti ma kula qaatay, maalin kale is arkaynaa." Waa kana, hay fiir.
Social media la iibisay, laakiin anadoo yara ku dhisay intaan kasii yar. Hayde inolow xaafadda aadeenoo ord kac.
Waa kay, haye, warka caddeeya. Marka haddii aad tahay qof dadka u dhow ama mar walba jecel dadkiisa inuu soo dhaweysto, brother, san waay. Coco, horta waxaan ku leenahay dadka magaalada Muqdisho joogaan way ku jecel yihiin. Dadkaasna mar walba u dhaga nuglaaw, waa shacabkaaga. Mar walbana shacabkaaga waxaad ogaataa dadku way kaaga dhawi. Horaa waxaa loo dhahay fanskaaga waa familkaaga. Dadkan sidaan filaayo waa adiga fanskaaga, waa dad ku taageero, waa dad xaafadda kula degnaay. Adiga inay ku arkaan darteeda ee juhdigan u bixinooyin. Inta maalin aad joogta, Khamiisaa imaaday, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, maantu Axada, Muqdisho 4 maalin aad joogtaa. Dadka aa ku leedahana waa aragtay. Anisaan filaya weli laisma gaarin, laakiin hal talaan ku siinaa, taladaas oo ah dadka fanskaaga sida hadda waqtiga aa ula qaadanaysid ama sida hadda aa waqtigaaga ugu horeysid, ya in hal maalin chance aad siisid, meel aad ku balmisid, sida hadda afkaaga aad ka dhawaajinaysid aa waqti la qaadatid. Intaasay jecel yihiin dadka, waayo adiga waxaa tahay hal door le iska dheh, hal door. Waayo qofka haddiiba intaanu shacab mar aragto gurigeeda ugu imaanayo, ya hal door waayo, waxaa tahay libaaxad. Waxaa lagaaga baahan yaha marka fanskaaga sida hadda gurigaaga markay imaadaan aada waqtigaaga u siinaysid, adigana waxaad ogaataa in intaas in ka badan ee dadka ay ku jecel yihiin oo ma aragtay waqtiga ay ku siinayaan ama guriga ay kugu imaanayaan. Ogow dadkan waa dad ku aaminsan. Adduunka qof walbo maalinuu leeyahay ama wuxuu leeyahay maalin inuu shacbiyad helo. Maanta adi waxaad taagan tahay maalinta shacbiyadaada aad taagan tahay. Shacabkana sidaa usoo dhaweynaysa ama dadka adiga ku taageeraya ama dadka hore kuu yaqaanay aad jaaniska siinaysid. Waxaan arkay hataa TikTok oo ma aragtay yar aan saaxiib nahay, Bakistan, Allah Bakistan, oo xaafadda kugu imaaday, aa si wanaagsan aa usoo dhaweysay. Halahaasba kalsooni waayo. Waxaad ogaataa qofka markuu duceysanya dadka maku darsoomaayo, banaankuu ka yahay. Marka waxaan ku leeyahay wadada hadda aad ku socotid, haddii aad kusii socotid, waxaad ogaataa horumarka hadda aad gaartay horumar ka sareeya. Waayo waxaa isku darsatay youtuber, waxaa kaloo aad ku darsatay qof aqoon leh, waxaa tahay qof xisaabtamaya. Adduunkana lama helo qofkaas camal. Marka aniga Kabtan Baara ahaan waxaan ku leeyahay halka habeen aan ma aragtay aan wada hadalnay iyo inta ka horeysa xagga aan ku maqnay aan wada hadli jirnay, inaa wanaagsan tahay mar walba ka warqabay. Dadkana qofkay mar walba agtiisa ay imaanayaan qof wanaagsanaa loo imaadaa. Meesha waxaa kaaga cad inaad duceysan tahay. Meesha waxaa kaaga cad in shacabka adiga ay ku jecel yihiin ama dadka taageerahaaga. Marka waxaan ku leeyahay hore usii soco. Dadkaagana sidaa hadda aa u qancinaysid iyo si ka badan inaad usii qancisid, Ilaahay ha kugu dubo. Waana sameynay, waana ogahay, waayo qof wax bartaataa, qof wax bartana, brother, hadallada qaladka iyo hadallada sax wuu kala yaqaanaa. Marka guuleysaan ku leeyahay. Muuqaalada adiga aa ku jirta hadda kadib saanaan reactionka ugu bixinaynaa, sababtoo ah waayo dadka hadda ma aragta ku imaanayo waxaa la rabaa dadka maqana inay ay fariin ay u noqoto. Meeshaan qof walboo noola oo imaado baraha bulshadana magac ku leh, Soomaalida aaday u jecel yihiin. Aad iyo aad nii salaama asxaabtayda. Muuqaalkan wuxuu ahay muuqaal aniga aan ku cabirayo waxa indhahayga aan ku arkay. Marka asxaabtayda aada u mahadsan tihiin. Muuqaalo badanna waa soo wadnaa. This is my team. Waxaan leeyahay guuleysta. Mar walbana ogaada, aniga Kabtan Baara hadda waa hadlooyaa, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale. Mar walba aan hadlaayo ama wax walba dadaal walba aan bixinayo, waxaad ogaatiin idinka dartiin inaan u bixinayo, waayo mar walba fanskaaga ku hogaamiyo. Anigana aadan u faraxsanay, sababtoo ah dad isku toosan, commentiyo qurux badan, shareka aad sameyneyseen, liketa aad sameyneyseen, intaasaa wax weyna. Qalbiyan aanay jeclahay xaqiiqda marka aan ka hadlo.
Faniskayga waa familkayga, dadka aan ku tashto waayo oo maanta hogaamiyaal eh. Muuqaalka markaan soo dhigana leegta la dhaca, biris waxdii markaan soo kacana asoo 4 milyan joog muuqaalkaa la arko. Maxaa 4 milyan kabtanoo go-aan ma iska qaadanaya? Saan jeclahay ma aho. Dhaqaajiya marka muuqaalka hala dhaqaajiyo YouTube-kaana caawo muuqaalkan isla haddan soo gelinaa ani meesha rabaa ka baxo. Marka aadaan ii salaama asxaabteyda. Be together forever. Thank you.